Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammayd lahaantiinba aadeed baan salaamaya. Waxaan isku soo dhawaataan kanaalkan aan ku leenahay barta YouTube ee Carab Media. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay oo runtii aanu kaga hadli doonaa saddex xirfadood oo runtii lagaga baahan yahay sanadkan ugu soo fooda leh ee 2025-ka, si aada uga faa'iidaysato runtii noloshaada iyo mustaqbalkaagaba runtii aada ugu dhisto. Waxaa runtii aad wada ogsoontihiin oo aada la socotaan in sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka uu yahay sanad gabaabsiya oo runtii waxa weeyaan ina dhaafi doona. Runtiina waxa weeyaan qofkuna waa in waxa weeyaan uu ka faa'iidaystaa chancekiisa, isagoo markaas ku xisaabtamaya qorshayaashiisa uu runtii waxweeyaan uu soo dhigtay, sidoo kale hamiga uu doonayo runtii inuu hiigsado. Runtii waxaan arkay dhalinyar badan in waxweeyaan inay u baahi qabaan runtii inay markaa xirfado ay bartaan, sidoo kalena ay ku shaqaystaan. Haddaba saddexdaas xirfadood intaynan u gudagelin oo runtii mid mid aanan u dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan aad aragto runtii kusoo gaadho inaad like saarto si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan oo runtii waxaweye muuqaalka uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena haddii aan kanaal ku xidhnayn waad ku xidhmi kartaa adigoo subscribe garaanaya. Haddaba haddii aan u gudagalno oo runtii aynu qodobada aynu sheegno, waxaan uga horeysiina oo runtii qodob koowaad aan ka dhigay waxa loo yaqaano graphic design. Graphic design waxa weeyaa inaad design samayso oo runtii waxa weeyaan ka qayb qaadanaya had iyo jeer inta badan shirkadaha doonaya inay waxa ay siiyaan oo runtii doonaya in macaamiishooda ama customerkooda runtii ay soo jiitaan. Runtiina graphic designku maanta wuxuu ka yahay, yacni marka businesska ama ganacsiga laga hadlayo, qeyb weyn buu ka yahay. Marka runtii inta badan dadka waxa weeyaan marketingka sameeya inta badan yacni aada bay baahi ugu qabaan oo runtii waxa weeyaan baahidoodu aada bay ugu tiirsan tahay. Marka inaad barato graphic designka oo runtii waxa weeyaan xirfadda xagga graphic designka xitaa haddii aad leedahay aada kordhiso, runtii aada iyo aada iyo aada ayay runtii ay faa-iido u leedahay. Marka runtii waxaa lagaa doonaya haddii aad lahayna inaad waxa weeyaan aada barato, runtii waqti badan aad ku bixiso, ama haddaad waqti hay inaad waqti u astayso. Sidoo kalena runtii waxa weeyaan markaad aragto inaad barato xirfadiina aad ku haddaba applicationada runtii waxa weeyaan aad ku kobcin karto xirfadaada graphic designka waxaa ugu weyn barnaamijka ama programka loo yaqaano Photoshopka. Marka Photoshopka inaad markaas aad barato, runtii waqti badan aad ku bixiso oo casharadiisa aad qaadato, runtii aad bay muhiim u tahay. Inta badan ama ha noqoto casharo ay bixinayaan dad ajaaniba ama ha noqoto casharo ay bixinayaan dad Soomaaliya, runtii waxaa kuu fiican xitaa inaad markaas aad raacdo ama inta badan aad daawato casharada inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed xirfada graphic design kale runtii soo gudbiya ama cashar ahaan usoo gudbiya, inaan runtii inaad markaas waxa weeyaan aad ka raacdid oo runtii waxa weeyaan aad ka baratid. Sidoo kale Adobe Illustratorkuna isaguna qeyb buu ka yahay graphic designka. Marka Adobe Illustratorka iyo sidoo kale Adobe Photoshopka inaad markaas aad barato, runtii suuqa waxaan buu noqonaya. Waxaana laga yaabaa haddii labadaas program aad aqoon dheeri aad u yeelato, yacni in fursado badan oo xagga shaqada aada hesho aada iyo aad ay markaas runtii ay muhiim u noqonaysaa. Ta waxaad sameyn kartaa haddii aad waxaweeyaan xitaa aada leedahay xirfadda graphic designka inaad kambaniyada ama shirkadaha aada usoo bandhigto si waxaweeyaan ay ku qaataan oo runtii waxaweeyaan ay ku shaqaalaysiiyaan. Waa qodobka labaad ee runtii waxa weeyaan aan dhalinyarta runtii aan ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano video editing, ama inaad tafatiro aada noqoto dhinaca videowada, macnaha inaad edit garayso, inaad tafatirto ayaa runtii waxa weeyaan qodobka labaad aan ka dhigay. Oo runtii waxa weeyaan qofka video editorka ama inta badan videoda edit gareeya isaguna qeyb buu ka yahay xagga marketingka. Yacni tusaale ahaan shirkad baa doonaysa inay dadka macaamiisheeda wax u xaysiiso oo runtii waxa weeyaan ay kusoo jeedato, ama adeeg waxa weeyaan shirkad adeeg bixinaysa in waxaweeyaan macaamiisheeda ay soo jeedato, waxaa khasaba oo runtii waxaweeyaan compulsory ah inaad markaa ay isticmaasho Photoshop oo runtii xirfadiisu ay aada iyo aada u sareyso. Lagana yaabaa qofka videoga soo edit garaynaya ama soo taftiraya in lacag adag ay runtii ay siiyaan oo runtii waxa weeyaan oo markaas ay ku dalbanayaan in video fiican oo qualitygiisu fiican yahay inuu usoo sameeyo. Ama qofkaasi hadduu video editing fiican uu leeyahay, wuxuu kaga faa'iideysan karaa tusaale ahaan in uu social media uu kaga faa'iideysto sida YouTube-ka iyo waxa weeyaan Facebook page-ka, inuu waxa weeyaan Uu dadka uu kusoo jiito isaga laftigiisu haddii markaasuu leeyahay xirfad video editing. Haddaba barnaamijyada inta badan ugu fiican ee runtii waxa weeyaan xitaa la odhan karo haddii qofkaas barnaamijyadaas uu garanayo waa video editor 100%. Waa labada barnaamij ee loo yaqaano Adobe Premiere iyo waxaa loo yaqaano Adobe After Effect. Marka Adobe Premiere-ka ayaa inta badan dadku ay isticmaalaan. Adigu laftigaaga xitaa haddaad isku daydo Adobe Premiere Pro-ga ama Adobe Premiere-ka inaad markaas waxweeyaan aada isticmaasho, in markaa Adobe After Effectiga aada usoo degto. Inta badan Adobe After Effectigu inta badan waa iska program complex oo dadku inta badan hore kama bartaan. Laakiin qofkii doonay tusaale ahaan Adobe After Effect inuu barto, horta waa inuu yaqaanaa ama inta badan uu isticmaali karaa, uu videoyadiisa ama muuqaaladiisa ku edit garan karaa Adobe Premiere. Marka Adobe Premiere-ka haddii qofkaas uu garanayo, macnaha qofkaas wuxuu la janqaadi karaa oo sidoo kale uu isticmaali karaa oo markaa muuqaaladiisa uu ku tafatiri karaa ama ku edit garan karaa Adobe After Effect. Marka labada program ayaa runtii waxaweyaan ugu muhiimsan. Labada program haddii qofku aqoon u leeyahay oo runtii waxa muuqaaladiisa ku edit garan karo, inta badan fursadiisa shaqo aada iyo aad bay u fiican yihiin. Hada jeer kambaniyadu markay shaqooyinka bannaan ay dhinaca video editingka ay soo bandhigayaana, hada jeer waxay dhahdaan waa inuu qofku labada program uu aqoon u leeyahay oo inta badan muuqaaladiisa ama muuqaalada uu ku edit garayn karaa. Taasina markaa waxay u noqonaysaa qofka labada program muuqaaladiisa ku isticmaala chance inuu shaqooyinkaas uu runtii u helo. Inta badan waxaa jira sidoo kale CapCut-ka baalka loo yaqaano, oo tusaale haddii labada program aad dhibsato ama waqti aad u weydo, CapCut-ka ayaad isticmaali kartaa. CapCut-ka ayaa runtii waxa weeyaan aada wax ku edit garaysan kartaa oo runtii waxa weeyaan aada ku tafatiri. Marka runtii waxa weeyaan video editingku qayb ayuu ka noqday ganacsigeena ama businesskeena runtii. Qodobka saddexaad oo runtii waxa weeyaan kusoo gunaanadayo muuqaalkayga waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano digital marketing. Digital marketingkuna waxa weeyaan inaad markaa suuqgeyn aad ka sameyso dhinaca social media. Marka tusaale ahaan qofku haddii uu yahay qof influencer ama qof public figure oo runtii waxa weeyaan la yaqaano oo caana, yacni barnaamijkaas digital marketingku oo runtii faa-iido ayuu u leeyahay. Tusaale ahaan qofkaas waa YouTuber ama qofkaas waxa weeyaan waa Facebooker oo dad badan ayaa ku xidhan, followers badan baa ku xidhan, subscribers badan baa ku xidhan. Waxa uu markaa runtii chance u helayaa in shirkadihii oo runtii ay idhaahdaan "Noo iibgee, maadaama adiga lagu yaqaano oo caana tahay, waxa weeya waxaad noo sameysaa suuqgeyn noo samee." Marka runtii qofkaas wuxuu sameynayaa, hadduu doono lacag buu ka qaadanayaa, wuxuu markaa u sameynayaa in waxaweeyaan meheradii ama shirkadii uu xayasiiyo, ama haddii waxweeyaan software cusub lasoo saaray oo Soomaalidu ay sameeyaan in markaas uu xayasiiyo. Taas waxa weeyaan wuxuu qofkaasi uu ku shaqaysanaya maadaama caan yahay ama la garanayo in markaas waxa weeyaan uu digital marketingki uu waxweeyaan uu ka faa'iidaysto, uu pagekiisi uu kaga shaqaysiiyo ama YouTube-kiisi uu kaga shaqaysiiyo. Waxaa dhici karta sidoo kale inaad noqoto ruux jecel digital marketingka, laakiin waxa weeyaan aan lagu aqoon, oo digital marketingku yacni waxay noqon kartaa inaad ku shaqayso oo pagekii waxa weeyaan aad dad badan aad kusoo xidho oo runtii waxa weeyaan ama followers ama subscribers badan. Dadku had iyo jeer Facebook ay ku badan yihiin, oo qofkii wuxuu doonayaa in waxa weeyaan uu kordhiyo dadka followerska runtii waxa weeyaan pagekiisa ku xidhan. Marka runtii digital marketingkuna aada iyo aad buu u fiican yahay, oo runtii waxa weeyaan xitaa haddaanad caan ahayn waa inaad waxa weeyaan community badan aad dhisataa oo adiga waxa weeyaan xaggaaga raacsan, ama hadday weliba xagga Facebooka noqoto aada inta badan dhisataa dad xagga pageka kaa raacsan oo runtii waxa weeyaan followers ku ah. Marka inta badan waxaa la sameeyaa pageka xitaa haddii cusub iyo ama dad badan aanay ku xidhnayn in aad sponsor garayso oo runtii waxa weeyaan lacag aad ku shubto. Marka lacagta haddii lacag tusaale ahaan badnaato, followers badan baa kugu soo xidhmi karaa, maadaama page dad badan uu markaas waxa weeyaan uu gaadhsiinayo. Haddii lacag yar ku shubtona dee xoogay dad yar buu gaadhay. Marka waxay ku xidhan tahay inta lacag aad ku shubto ee runta aad ku sponsor garayso ayay ku xidhan tahay. Marka dadka waxaan kula talinayaa ee digital marketingka xiisaanaya in markaas waxa weeyaan Page-kooda ay ka shaqayso, runtii sponsor gareeyaan, si waxaweye community fiican u dhisan, hadhowna ay chance uga helaan in waxa weeyaan shirkadaha, kambaniyada ay runtii waxaweye xaysiimo fiican ay ugu sameeyaan. Inahaasan kusoo gunaanadaya muuqaalka. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad waxaweeyaan muuqaalka aad like garayso si meel fog u gaadho, dad badanna u daawadaan. Bilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.